Dadka waxa sixira, dadka sixiraan ma aragta. Daahir waxay tiri markuu qur-aankii saaray wixii oo caadi oo lasoo adeegsado oo indhalahan gacanta ku qabta, ma fahamta?
Haye.
Oo yiri qofkaasaa ii kaa soo diray qur-aankaasaana iga kaa buriyo oo riyo caadi la iga kiciya tiri wixii oo si kale ahoo indho lahoo dad u eg la suubiye camal.
Haye.
Marka faataxadaada way kacdaa walaalo, wiil oo sacadahoo yaroo oo naag ay sixirtayoo raganimada ay ka sixirtay inay jeclaato asagoo jaamacad dhiganayo oo hayo uu yiri kuma guursanayo walaalo. Horta wiilkaas faataxada u mar, dhowr iyo toban sano damuu iska yahay, waa aaminsan yahay dhareer kale ka socdo.
Haye, bismillah.
Iyo gabar ayadana xaamilaayo la dhaha waa lagu qalaayo, tiim sadaqa nagu xirnoo tiri ilaahay bal inuu qaliinkaas iga badbaadiyo oo afar indhooda abshir iga dhigo. Yeah.
Okay.
Waa baqaaya tiri.
Okay.
Kiisa daahiro dadka waxaa loo adeegsanaya maxay tahay walaalo oo dadka lagu soo diro?
Meelo badan.
Yaa madunuuba?
Junuud inta badan dadka looma siiyo awoodi, laakiin ruuxaamaha iyo waxaas jinkay adeegsadeen.
Daahir Cali Sow. Daahir, way maqlaysaa? Daahir mee?
Gabadha Ugu weyn businesska ugu weyn Minnesota leedahay Daahiro.
Daahir may maqashaa? May Daahir Cali Sow baan rabaa. Daahir Cali Sow, waxaa ku salaamaya xaggan ila jooga nin cayra oo yibadhaale, maxaa tiri, yibadhaale? Yibadhaala wuxuu ku leeyahay boqor baan ahay, igu salaam boqorkii.
Ah, maasha Allah, salaamullah.
Lagaa qaada salaantaada, waa kaa gudbiyey.
Ii duceey, ii duceey, ii duceey.
Bay ducada hadda shacabka ku jirtaa, siidaa ducada sugaynaa, shacabka ku jirtaa.
Walaa ducada Daahir waa isku aragn, ilaa unoo aqbal rabbi. Ana horta ii kala kacda Daahir sooma kuu sheegay faatixada.
Ilaa yibadhaala duca soo dalbanay.
Taa ii martay.
Ilaa Natasha, ilaa yibadhaala duca soo dalbanay, siidaa Daahir.
Wallaahi bilaahi tallaahi faataxada Daahir ilaahay Maxamed samiyaan ku dhaartay. Waxaa i soo wacday shan gabdhood, ilaahow caruurteeda iga qaad inaan hadal beena ku darin.
Halo, halo, Caruurta reer qalaf
Waxay dhaheen faataxadaas midka gal odaya xuno oo reer qalafka waalan hirdiin landheeraysan jeceliya.
Haye. Sida.
Wallaahi waxay dhaheen Daahir Calasow waynay maqlaayeen hoosay joogaan, wallaahi inaan hadal beena ku darin. Faataxadiis waana loo aqbalay. Gabdhaha sharci la-aan ay awal ahayn, sharciga ilaahay waana siiyey. Shaqo la-aan ay ahayd. Mid waxay tiri saakaa laisoo wacay, midna waxay tiri daraadaa laisoo wacay. Daahir markuu faataxada noo maray, Daahir waa uga mahad celinay walaa saasay igu dheheen. Meeqa qofaa soo fuushaa daahirta waa ogeed ee heblo martuile wiilka la dhahay muxuu dhahay? Anaa haddaa been sheegaayo Daahiro faataxadaada waa liya aqbal ma ku dhahay inaan ku abaalceliyaa rabaa.
Ah, wallah, ah, martumaal wallah.
Haye.
Ah, waaya.
Su'aal xataa ma beenuu sheegaaye?
Martumaal maya wallah, maya wallah, martumaal waa tii wiilku u dhashay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa idin salaamay Daahir.
Waa qaadan abaaba.
Kulli soo dhantiin Daahir, longa time caawa aan la kulma ma salaamibo.
Salaamullah saaxiib.
Taageerayaashaada aan mar walba hoosaan iska fadhiyaa. Ma soo kori addaar diini, thank you Daahir ay soo qabto soo maaha marka.
Maasha Allah. Waaya.
Waa nin nin Ahaa may Daahir maasha Allah waa taageersanaya, waa nin aad
Baaba soo saaxiibkee tahay baaba.
Waaya.
ummadda u caawiya marka ducada kulli nagu wada dar walaalkayo.
Waaya, maasha Allah. Haye. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Mahad oo dhan Alla subxaana watacaala bay u sugnaatay. Asaga ayaana u mahadinaynaa oo leenahay laa ilaaha illaa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Asaga ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Ilaah subxaana watacaala ayaan ka magangelaynaa nafteenna sharteeda iyo camalka aan leenahay xumaantiisaba. Alla ayaa kor ahay waxaan leenahay qofkuu hanuuniyo wax lumi kara ma jiraan. Qofkuu Ilaahi subxana watacaala soo hanuuniyo wax lumi karaa ma jiraan. Qofkuu lumiyana wax hanuuni karaa ma jiraan. Waxaan markhaati ka nahay inuu Ilaahay mooye alla kale uusan jirin subxaana watacaala. Waxaan qiraynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي فإنك أنت الغفور الرحيم. الله أكبر. Waxaa la yidhahdaa carabta la sameeyo waxaa la yidhahdaa faatixulmuraad baa la yidhaahdaa. Culummada cilmiga oo dhan soo weydiiya, waa inaa intaas ama af Soomaali ama af Carabi ku tiraahdaa ood ka hormarisaa.
Marka aad mataqaanaa akhrinaysid Faatixulmuraadka, dadka culimmadoo dhan weydiiya qofka yaqaano cilmigaasna, waa waxyaabaha cilmiga sirta ah weeye. Marka aad rabto inaad Faatixulmuraad akhriso, waa inaad tidhahdaa: Mahad oo dhan waxaa iska Alle subxaana watacaala u sugnaatay. Asaga ayaan u mahadinaynaa, asaga ayaan kaalmo weydiisanaynaa, Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka magangelaynaa nafteenna sharteeda iyo camalkeenna xumaantiisa. Alla kor ahaayo, qofkuu hanuuniyo wax lumin karaa ma jiro, qofku mataqaanaa oo lumiyana wax hanuuni karaa ma jiro. Waxaan markhaati ka ahay, ayuu leeyahay, Alla subxaana watacaala inuu yahay Allah subxaana watacaala koonka, Nebi Maxamedna uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Laa ilaaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa tidhaahdo faatixada ayaa akhrinaysaa. Markaa faatixada akhriso, nabiga ayaa ku salinaysaa. Nabiga markaa ku saliso, waxaa akhrinaysaa ducadan la yidhaahdo: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii mufarakun anta ghafuur raxiim. Markaasaad haddana waxaa akhrisanaysaa ducada la yidhaahdo: Allahuma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafa waqina, allahuma qini cadaabaka yowma tabcas cibaadaka, allahuma innaka cafuw kariimun caliimun taxulfu cana. Markaas ayaad akhrinaysaa salliga nabiga, markaas ayaa ku tufaysaa qofka alla jameeca ahaan kulligii. Markaas faahfaaha noqonaysa niyeysta. Faatixulmuraada la yidhahdaa. Saa u barta cilmiga kan waa daardiin waa bari, laakiin wax badan uusan ka fahamsanayn, fudayd yaraa ku jira.
Wallaahi billahi talaa aayadaha akhrinaysa say iigu socdaan macalin micnahoodaan garanayaa
Kuma soconayaan. Natasha waad iga haysaa. Natasha ma joogtaa? Ma soo baxday?
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. No TikTokan daar runta ma ka hadlaa. TikTokan saan u soo galay macal salaadii baa culays layga saaray adeer. Waaba meel inkaaraba meeshu.
Aniga haddaba waxyaabaha khatarta ku ah mataqaanaa, wallaahi wabilaahi watallaa, waa la dagaalaa. Aniga iyo shaydaanka iyo nafsida waa dagaalanaa.
Ina adeer balaayaa intay kula soo kala qabataad macal khabuurihii u dhacaysaa, balaayaad kaa xiraysaa.
Nacalada ma fiicna, dhaartay nacalada ma fiicna.
Ma anu naclad ma isticmaalo, no, ma naclad maano.
Ah, nacalada iyo dhaarta ma fiicno.
Ama nacaladu waa xadka bax wey iyo dhaartuba.
Miski miski soo dhow. Landheer landheer.
Niyow Natasha muudka ka soo saar. Natasha ma ii maqan tahay?
Midda kale Adiga caydaada mataqaanaa waa free of charge. Waxay ku taa mataqaanaa kii oo hadda taliya sidoo kale askala caytame, maxay taa hadda cayda taas ku dhacday? Maxay tiri? Waa cay bala.
Wallahi warintis, wallahi warintis.
Waa cay aan meel loo meel degin.
Ah wallah, hadda sawir baa la ii soo diray, balaayadan hoos bada fadhiisa, isagiyo nooc kalaa bay sawir ka qaadeen oo dhiigga ku karsan yahay markaan geemka la ciyaaray. Kuu soo saaraa haddaa aragti waa qoslaysa.
Arna idin sheega, qof kasta markay u tahay dee isku waqti mayn moogta. Marka ay 8 saac oo habeenimo u tahay, labada habeenimo, labadii barka labada markay u tahay, qof kastoo soo weyse qaado, Ilaahay wax arta weydiiso oo helay.
Ah wallahi billahi warintis.
Ya waa labada ha.
Wallahi warintis.
Ha, naag baa
Daahir waxaad ku soo
Maya, qofku khayrka yar ee uu shaqaysto hadduu dembi ka dambaysiiyo, dee khayrkii uu sameeyey waxba uma tarayso, ma garatay? Dembigu sameeyey baa cunaya.
Daahir sawirka ka qaadeen day, sawirka ka qaadeen day.
Oo kan dad ma u ekay waaba dadkii waa wixii lagu sheegaya mareexaana kan.
Ninkan miskiinka ninkan miskiinka
Miskiinkana caawa karbaash.
Mareexaan miya?
Natasha maanta dhan ku yeeraye, may maqlayn miya?
Maxay ta Yuub oo socda
Abow, ma ku maqlaynin.
Ah, iga fiiri.
Haye.
Ninkaan ma naag reer dal loo guursaday? Saan maxaa ka dhigay?
Wallahi gabadhaa la dhaho hadda, gabadhaa fiiri, gabadhaan la yidhaahdo Miski Khayre, wallahi waa runteed. Dadka waa iskala kaftamaa, anuu calo kusid malihi, wallahi qofna ma colaadiyo, Ilahay baa iga tahay. Waa iskala ciyaaraa qofka, waa iskala kaftamaa. Hadduu edab daro ila soo doonto, waxaa laga yaabaa inaan dee qabiiliyan u gubo, laakiin xumaan kuma socdo. Qof aan wax u qaban male, Ilaah waa iga sarreeya.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa caawa, waa sheekaysanaynaa.
Aya sida su-aalaha dhiiqadan iga ilaali.
Muhiim diiqa maaha. Okay.
Oo Daahira, wiilka faatixada maa igu martay oo nalaga sixray?
Ee waa u maray Faatix Muraada, u maray, ma dhegeysanin?
Haa, maya, ma maqlaynin.
Waa maqlay, Faatix Muraada u maraan buu ku yidhi. Habeen dambena u maraynaa anagoo tiima.
Haye, maasha Allah, Ilaahay ha u aqbalo.
Dhegeyso. Daardino.
Sida.
Qofka uu magaciisa ka bilowdo ma.
Ee uu ku dhammaado na ama ma ama na uu ku dhammaado. Qofkaas maalin baad wax isku dhacdeen, dhegeyso. Markaa isku dhacdeen, khasaara kusoo gaaray.
Ko.
Qofkaas maalin baad khiyaantay.
Waxbaan ku weydiinaya horta.
Haye.
Meeshaan duca ka socotay, sheikh baad ka ahayd.
Way wallahi, wax oo true story ku sheegaya, wallahi aan ku dhaha, wallahi maalin aad khiyaantana wax aada fiicnina la kulantay. Waxaan kugu talinaa marka mar saddexaad ha isku dayin.
Iska jira.
Khiyaanada ahi marka khiyaano cankee wey? Anuu khiyaano caadi maba khiyaantame.
Khiyaano caadi ma aha, laakiin waxa aysan iida macnaha aysan iida wax oo israali ka ahayn aad samayso.
Nin wax ma ku sheegaa?
Waa Daahir Diino, si kale ilaa waa qoslaa abriiro. Daahir, adi markaa is heshiin ani waa qoslaa kulaha meesha sheekh baa ka aheyd. Su-aalaha lagu weydiiyey ka jawaab sheekhnimadiisa.
Arrin kale aan ku sheega, arrin kale aan ku sheega.
Hadda suu u socday ummaddii markuu soo laayay oo uu soo quraan soo akhristay, balaayo soo sixinihii ku soo
Arrin kale aan ku sheega, arrin kale aan ku sheega. Oo Ilaahay uu ogyahay haddaan been sheegan oo ay qabanay gacanta iga qabanay.
Hadda sidii kor ka goosa marka waa yahay.
Waxaa jira nin, dhegeyso, waxaa jira nin waa dhegeyso may tambayaan waa Tambayaan waa, tambayaan waa, dhegeyso, waxaa jira nin walaalka ah oo mas-uula Galmud saas.
Adeer noo qarxi, noo qarxi, waa rabnaa. Taasho ku salaam macaanta.
Waxaa jira nin walaalka ah oo mas-uula. Ninkaas walaalka ah nin burji iyo karaamo la wey. Wuu kula hadlay, wuuna kula ballamay, waxbuuna kaala ballamay. Ballantii ayuu kusoo jeediyey, waa aqbash. Wuxuu ku yidhi mar dambe qof ha caayin. Waa yahay baa tiri. Ballantina waa uga baxday.
Hani farar soo dhow.
Ballantina waa uga baxday. Warkaasi ma runbaa?
Ilaahay baan ku dhaartay, waa run. Waana nin madax saraa ogow.
Ya. Waa nin madaxa, wallahi kula dhashay. Wuxuu ku yidhi mar dambe ha caytamin.
Hadda maanaaba ogba gooraan qofkii ka xiray maba aqaanba markuu edab darro ila soo doonto.
Dadka fiiri, dad Ilaahay
Siduu ku ogaaday marka adeer daarsuu ku ogaaday, adeer daarsuu ku ogaaday marka.
Hadda waa loo diray.
Ma weydiisa adig.
Fiidiyoyadii baa loo diray, maxaa kaa qaldan?
Maya, saas maaha, saas ka muuqdo. Waxay ku tiri Daahir Cali suu ku ogaaday wixii adigo halkaa ku hasheen mas-uul ah.
Hadday doonaan waa ismaqleen, shaydaan ninkaan.
Okay. Aye, arrin kalaa jirta.
Hadda halkaa iyaga ekee labay ahayde daaseed anigu qolo kala galo niyo.
Okay, isqancisa ii soo harta marka.
Haa, ummad kala weerar.
Maya adeer, adiga aad saaxiibanan adeer waa ogtahay.
Galmud, isqancisa waxaa jirta go'aan kasta ay qaato inaysan dalka igu noosha Sweden ay ka baxday ay ku adagta si kasta isu tiraahdo. Waxaa kale oo isqancisa ee dabeecadeeda ka mid ah, haddii caawa $10,000 loo dhiibo waa inay dhammaysaa.
Bis waa baxay ana marka yaa adeer, run waaya, waa baxay marka.
Hani forever, yes.
Wallaahi bilaa tala, true story waa true story.
Maya adeer, si fiican ana anigada soo hadlayna bis tarteelaas igu joojaan bis adeer.
Okay, Lucas aan soo gudbaya, ka bax marka Lucas.
Ma joogaa horta?
Jecel yahay.
Weydii, ma joogaa horta?
Haa, intu joogin.
Waraa Lucas, ma joogtaa? Ma jooga. Midgaanka midgaan ku dhalay.
Waraanta tacayl jooji.
Ma jooga. Ma jooga yaxirka. Waxaad gashaa no batrool gal.
Ha, batrool waxaa laga raacay waagii hadda kahor madaxweynaha loo doorto, ma xasuustaa?
Horta waa la sixray, wallaahi billahi tallah.
Waagaasaa dhibaatooyin ku dhacday, ma fahamta?
Haya.
Wixii ka dambeeyey fahmadii hore xitaa ma laha.
Waaga.
Laakiin Isaga madfac kuma dhicine, xoogga madfac wuxuu ku dhacay madusha. Madusha waa la baabi'iyey.
Waa gar.
Iga soo bixi madhibaanka ee muud.
Ka soo bax muudka, Lukasow.
Arrin baan u sheegayaa.
Wara Lukasow, muud ka soo baxdee. Wallaahi wuu joogaa, wuu isqarinayaa. Daahirow, ku soco, noo sheeg arrintiis.
Lucas.
Taa soo baxaye.
Daahir, ma furdaamisid marka arrintaas, ma furdaamisid madfaca aad sheegayso?
Ya.
Madfaca lasoo tuuray ma furdaamisid?
Maya, hawsha la gala, waa lagu daraamanaa, waa lagu daraamanaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, maxaas adkayn adig, maxaa soo adkayn adig? Fiiri.
Si kale lacag jacaylkana jooji.
Maya, maya, waxaa waaye, maya, ma lacag jecla, ma lacag jecla, wallahi ma lacag jecla, ma lacag jecle.